Door wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobadeena wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga. Maantana waxaan idinku haynaa qodobo xiiso badan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Paul Pogba ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta Red Devils uu isagu ka doonayo mushaaraad aada u qaali ah, haddii kaasi uu laga diidana uu isagu kasii tegi doono kooxdaas, islamarkaana la filayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararka kale ee ka imanaya dalkaasi Spain waxay sheegayaan in Atletico Bilbao goolhayaheeda ee Kepa ninka lagu magacaabo isagu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Chelsea adduun dhan 71.5 milyan oo la filayo inuu kaga degada Stamford Bridge, waxaana qarka u fulay bishii January in uu halkaa ka tago kuna biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Walow haatan wararkii ugu dambeeyey ee soo saareysa amaba ay tilmaamayso shabakada The Guardian ay tilmaantay in ninkan uu ku biiri doono gegada Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay si weyn uga carootay ninka caanka Mino Raiola, wakiil waa xidiga caanka reer Faransa Paul Pogba, uu isagu xaqiijiyay in ninkan uu doonayo Paul uu ka tago gegada Old Trafford kuna biro Camp Nou Barcelona. Real Madrid waxay diyaar u tahay inay ka dulqaado bedelka Atletico ninka caanka ah ee Kovacic, iyadoona doonaysa iyo isha ku haysa ninka caanka ee Juventus u ciyaara Pjanic ama Thiago Alcantara oo isagu u ciyaara Bayern Munich, xidiga reer Spain, waxaana lagu heli karaa qiimo gaaraya 54 milyan oo pound, iyadoo doonaysa inta aysan xirmin suuqa kala iibsiga in ninkan ay soo xirigeliyaan. AC Milan ayaa wadahadallo kula jirta ninka caanka ah ay ku doonayso Timo Bakayoko oo isagu u ciyaara Chelsea, iyadoona rabta ninkan 23 jirka in amaha ay ku geyso garoonka San Siro. Man Unitedna waxay si rasmi ah u weysay saxiixa reer Jarmal Boateng kadib markii uu si cad u sheegay inuusan isagu halkaa tegi doonin, islamarkaana madaxa Bavarianku uu isagu ku qanciyey inuu kasii mid ahaado qorshaha kooxda kubadda cagta Bayer. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayay ahaayeen aad ku dhagaysateen qodobada ugu waaweyn wararkeena duhurnimo, iyadoona aan idinku soo gudbin doono insha Allah wax kasta oo soo kordha. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena.